Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan, waa nii wada salaamay. Hala soo dhowaado, hala soo dhowaado, soo dhowaada, soo dhowaada Soomaaliyey. Waa wada salaamantiin meel walbaa joogtaan. Caawa insha Allah maxaa rabaa inaan ka hadlo insha Allah arrintii isfahamka dhex maray maanta madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo arrintii Ikraan Tahliil. Insha Allah taasaan rabaa inaan ka hadlo. Soo dhawaada, hala share gareeya barnaamijka insha Allah, meel walba la gaarsiiyo. Horta kow, hambaliyo, hambaliya dheena, hambaliyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Aada iyo aada ugu faraxsannahay isfahanka dhex maray madaxda dalka oo maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka, iyo shirqoolkii lala damacsanaay oo fashilmay, shirqoolkii lala damacsanaa oo fashilmay in laisku diro madaxweynaha iyo dabcan ra-iisul wasaarahiisa, iyo shirqoolka lala damacsanaa waddanka inuu burburo. Dad baa maxay ka dhigteen arrintii walaasheena Ikraam, maxay ka dhigteen sheeko oo magaciisa arrimahooda iyo ajintadoodna ku fuliyaan, arrintooda ajintadoodna ku fuliyaan. Alxamdulilah, waana noqon weysay. Walaasheenana waxaa dhehenaa, hadday dhimatay Ilaah u naxariis, qabrigeeda waasaxa ugu dhigo. Haddee nooshahna insha Allah in warkeeda la helo, cadaaladana waa qaadahaysaa wadadeeda, ayadoo qalalaasi iyo buuq iyo qeylo dhicin, ayadoo dadkii magaciisa laisku dirin, ayadoo fitno dhicin. Fitnada aaday u xun tahay. Dadka oo jecel fitnada inuu waddankaa ka kacdo, dadka jecel ina Soomaaliya dabada dhulka dhigin. Nabigana muxuu yidhi? Alfitnatu naa'ima lacna Allahu man ayqadaha, alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha. Marka dadaa jecel ina fitnada kacdo, Soomaaliya burburto, ee meeshay kasoo bilaabatay iyo meeshii 92-da ahayd ina dad u naqaadin jecel yihiin. Taasna dhici meyso insha Allah biqudrati alqaadir iyo dadka wadaniinta oo sharafta leh iyo damiirka Soomaalinimada. Arrinta walaasheena Ikraan Tahliil oo aad iyo aad ugu xun yihiin qof kastoo Soomaali ah, qof walba Soomaali ah oo aada ugu xun yahay, oo arrin ugu farxayna tahay, oo gabadhaas gabar Soomaaliyeed tahay oo Soomaali oo dhan ka dhalatay, reer kaligeed iyo magaciise musharaxiin ee mathalin, ummadda Soomaaliyeed dhanay ka maqan tahay. Ummadda Soomaaliyeed dhana xanuunka hooyadaas dareemeen, ummadda Soomaaliyeed dhana dhibkaas oo familkaas soo gaara dareemay. Laakiin waay, laakiin dad baa maxay ka dhigteen waddo ay fitna ku kiciyaan, waddo ay dadku isku diraan, waddo ay isku diraan laba qabiilo walaalo ah, Sheeqaali Gaal Jecel. Dadaa maxay ka dhigteen waddo een qaran burburis. Dadaa maxay ka dhigteen waddo inuu magaciisa kursi ay ku gaaraan. Adeer, kursi ma lagu gaaro dhiig qaf daatay? Kursi ma lagu gaaro laba qof walaalo inaad isku dirtid? Kursi ma lagu gaaro dad oo magaciisa qabiil inaad isku dirtid? Marka taasaa ka maqneed dadka murashaxiinta ah khaasatan, dadka murashaxiinta khaasatan. Musharaxiin maa kuwa mufsidiin waaye.
Aslan daday matalaanana ma leh, jeebkooda matalaan iyo ajindo oo magaciisa oo qaarijiye ah. Dad bay magaciisa dabadhilif u yihiin Imaaraadka iyo Kenya. Dabcan waa la wada ogyahay, ilaa qof indhoole ah, acmal basiir ah. Dadkan inay dad u shaqeeyaan waa la ogyahay. Marka fursad yaray heleen oo waddanka inay qalqiil ku geliyaan, inay doorashada la aadin oo burbur dhaco iyo qas. Fursadaasoo noqotay walaasheena Ikraan Tahliil. Marka maxay ka dhigteen waddo ayna isku diraan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii iyo magaciisa ra-iisul wasaarahiisa, madaxda qaran oo magaciisa oo waddanka inay madax isku geliyaan. Aada ugu xumna horta ra-iisul wasaaraha falankoo shalay iyo daraad ku dhaqmay, laakiin alxamdulilah hadduu soo noqday madaxiisa, alxamdulilah hadduu fikiray gadaal, lianna magaciisa waddanka dadka dhan oo ka dhexeeya, nin mas-uul ahaan oo dhaqmay. Laakiin shalay iyo daraadna muxuu dhaqmay nin oo wax yar u malaysay in qabyaalo qaaday. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuuro Facebook iyo magaciisa social media uu ku adimay oo la kulmay, maxaa u malaysaa Rooble inuu in yar inuu leexday, qadkiisa ka leexday, oo ra-iisul wasaaraha waddankan maahan, ra-iisul wasaaraha beel noqon rabay oo dad oo rabeen inay god ku ridaan. Maanta marka maskaxdiisa usoo noqotay, waa fikriyay ninka odayga, tallaabadoo qaaday inay la xumaatay waa fahmay. Waddankan xoog iyo hal nin keligiisna wax lagu qaban karo. Talada waa ka dhexaysaa mas-uuliyiinta qaranka, talada waa ka dhexaysaa mas-uuliyiinta waddanka, talada waa ka dhexaysaa ninkaasoo mas-uul ah. Maaha madaxweynaha, maadaama mas-uuliyaddii doorashada uu u dhiibay Rooble, maahan mas-uuliyadda dalka dhan oo farta ka saaray. Taasaa ka maqan horta dadka. Midda ka maqan oo la fahmi la'ya taas waa dadka shalay iyo daraad maxaa arkaysaa dadkii dhan waa iska daba buuqeen oo magaciisa madaxweynaha meesha wax ma ka aho, Rooble saan aho, Rooble saan aho, Rooble waa nin la keensaday. Horta ninkaa nin doorasho ku yimid maaha. Horta hala fahmo waddanka dastuurkiisa iyo waxa oo magaciisa meesha yaalo. Rooble waa nin la keensaday, waa nin la keensaday, ajinta lagu keenay madaxweynaha keenay. Muxuu ku keenay? Inuu doorashada iyo amnigeeda afarta laga saaray, dalka inuu samata bixiyo, doorasho nadiif geeyo. Maaha magaciisa amniga qarni oo magaciisa dhan ma loo dhiibin, amniga dowladda dhanna ma loo dhiibin. Tan oo magaciisa dadka isku fahmi la'yihiin waa midaas. Marka maadaama loo dhiibin amnigii oo magaciisa doorashada iyo doorashada nidaamkeeda, maaha ina magaciisa dalka dhan farta laga saaray. Marka hadday sidaas tahay, dalka dhan farta laga saaray oo magaciisa doorashada la aheen oo dalka dhan farta laga saaray, Farmaajo marka boorsiisa iska qaata, iska baxo. Ma bixi karo, waa madaxweyne waayo oo magaciisa ilaa oo madaxweyne kale ka imaado oo booskaas madaxweyne kale ka imaado Villa Soomaaliya, markaasuu Farmaajo ka bixi karaa. Hadduu kusoo noqdana arrintiisa saa wadanayo. Hadduu madaxweyne kale soo doorato ummadda Soomaaliyeed leh, ahla wa sahla, markaasuu wareejinaa ninkii markaas dalka yimaadaa xukumaya. Laakiin ma aha ra-iisul wasaaraha inuu magaciisa gacanta ku wada dhigay dalkoo dhan. Midda ka maqan dadka middaas ah, midda laisku fahmi la'yahay middaas ah, amnigii doorashadaa loo dhiibay dadaa. Marka maxay ka dhigteen inuu magaciisa awood, inuu magaciisa baawar loo siiyo dalka Soomaaliya oo dhan Rooble? Maaha taas. Dadaa marka jaanis u heleen fursadan oo dhacday oo foosha xun oo dhacday. Aslan waa furso fool xun, anagaa dhadhaheeno. Qof walba Soomaaliyana waa ka xumaaday. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, dhibkii soo gaara gabar kastoo Soomaaliyeed iyo guri kastoo Soomaaliya soo gaaray.
Marka in laga dhigta maaha waddo lagu socdo oo anjindo lagu dhaqaaqo, waddanka lagu burburiyo, ciidamaha soo socdaanoo Xamaraa magaciisa Balcadaa laga soo socdaaho qababac maaha. Madaxweynaha magaciisa laga saaraa magaciisa Villa Soomaaliya. Meesha marka suuqay noqoto, nin walba wuxuu sameynaa, wuxuu rabo sameynaa maaha. Meesha gabaraa maqan, meesha dowladaa jirto, nin walba magaciisa maxaa lagu dowladdaa lagu walqaadahaa cadliga. Nimankan hadda qeylinaya, buuqayo, qababac ku jira magaciisa Xasan Sheekho, Sheekh Shariifo, Cabdiraxmaan Shakuuro, gabaraa maqano, ikraam, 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 ikraam ay ku jiraan. Meeqaan igu maqan ayinka? Xasan Sheekho, meeqaa kugu maqan? Aawa 2000 oo gabdhood oo magaciisa u dirta Sacuudi ilaa hadda? Ilaa hadda yaa wax ka haya warkaayo? Hal gabaraa ka qaylinaysaa. Ilaahay magaciisa hadday dhimato Ilaahay u naxariisto, hadday magaciisa xiran tahayna Ilaahay maxaa ka tooganaya in la soo deeyo arrinteeda, magaciisa inay insha Allah geed korto. Laakiin adiga Xasan Sheekhow, 2000 oo gabdhood oo Soomaaliya kugu maqla Sacuudi u dirtay, yaa kula xisaabtamay? Xagee aadeen gabdhahaas oo Carabta farta ka saartay? 2000 oo gabdhood markaa ari camal diyaar ku xaabisay oo Sacuudi ka dejisay oo ilaa hadda la la'yahay gabdhihii, yaa kula xisaabtamay? Ama xaggana xaq xaqa naas maraq waa sida Carabta dhahan. Xaggana xaq xaqa naas maraq miya? Yani teena waa xaqina xaq, xaqa dadkana waa iska maraq maaha. Marka nimankan hadda ayaga iska dhigaya nadiif oo kursigan usoo ordaayo, iska dhigaya dad oo magaciisa maasha Allah, liiskiina hore haddaa gadaal loo baaro, rafaadka ummadda Soomaaliyeed kusoo samaysay waa ogtihiin. Rafaadka ummadda Soomaaliyeed kusoo samaysayna waa ogtihiin. Mid dhul gado, mid bad gado, mid magaciisa ummad oo gado, maxaa kale? Been baa laisku sheegaa. Marka waa iska seenaan, waa is ognahay. Soomaali kale maa jirto hadda soo baxday oo magaciisa Soomaalida hore ahayn. Soomaali kale maa jirto hadda dhulka ka soo baxday oo ogeyn magaciisa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariife. Waxaa gashiin iyo waxaa guddiin la ogyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adiga ninka hadda wadanka hal gabar u qela, adiga waddan dhanaaba gadaba oo magaciisa suuqa geysa oo xaraashtay. Markii lagu weydiinay maxaa diray magaciisa, nin baa saxiix yiri. Ninka ku hadlaata adiga nin dhan oo maxaa tahay oo magaciisa dal dhan oo magaciisa dhulkiisa iibiyey. Markii lagu weydiinay maxaa tiri, nin baa saxiix yiri. Sidaas ugu baxday magaciisa sheekada dhan. Marka maanta nin oo maxaa iskaga dhigaysaa oo nin oo wadani oo qaran u shaqaynayo wuu ordaayo, adig iyo kuwa kula jiraba may mufsidiinaad tihiin, mufsidiinaad tihiin. Reerkii heerka soo gaaray dowladdan oo soo gaartay aa ka xun tihiin, nidaamkaas socda aa ka xun tihiin. Sax, dowlad kastana dhib magaciisa dowlad kastane ibni aadan sax boqolkii ma jiro, laakiin step step baashi waa is dhaantaa. 4ta sano Farmaajo, 4ta sano dowladda Farmaajo, intii 4 sano oo magaciisa Xasan Sheekh soo qabtay, Sheekh Shariif ay ka fiican tahay. Wasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliya jooga hala weydiiyo. Nin Yurub joogo iyo nin oo magaciisa Maraykanka joogo, nin qurbo jooga ka sheekee ma kare. Nin dalka jooga a ka sheekee karo. 4ta sano amniga la helay, 4ta sano ee magaciisa tatawurka waddanka ka yimid, 4tan sano oo hawada Soomaaliya soo noqotay, 4tan sano oo elborayaasha la furay, jaamacayaasha la furay, 4tan sano oo dhaqaalihii kobcay, 4tan sano oo ciidanka Soomaaliya magaciisa kor u socday. Maxaa og dadka Soomaaliyeed oo dalka ku nool? Nin ilmihiisa dibadda ku nool yihiin oo boorsadiisa oo la yimid Muqdisho hotel degan ma ka sheekey karo. Hor Soomaaliya middaasaan ii sheegaa, ma ka sheekey karo. Yaa riwaayad la jirin. Ninkaa boorsadiisu shalay la yimid, ajinta u yimid, Hadafuu u yimid, hadafkiisa hadduu waayene waddanka hadduu gubto ma arkinoo iridaasu ka baxaa. Diyaaradoo shalay ku yimid uu ka baxa Turkiya ama magaciisa Yurubta ama Maraykanku ku yimid uu aadaa, ama Carabtii oo magaciisa soo dirsatay. Yaa meesha ku baaba'aayo? Ummaddii Soomaaliyeed oo maatadeeda masaakiinta oo meesha degneed oo meel u ordaan iyo meel kale leen, ayagii ilmahood iyo meesha degan. Beemaa isku sheegeynaa, beemaa isku sheegeynaa Soomaaliya. Qabyaal haddee magaciisa ee bilaabato waa rafaad iyo baaba iyo hor, waa baaba iyo rafaad iyo hor iyo 91-dii loo naqanaa. Haddayba ku wacdinooyaan sida aayad Qur'aan camal ama dikri. Wax yar markii la joogo 91-dii loo naqana, ar 91-dii loo naqana, war kalamaba leba, ar 91-dii loo naqana. Tee rabaan ayaga haddii loo sameeyo, ar 91-dii loo naqana. Marka dadka awalba fursay sugaayeen, laa ikraamay fiirineynin, walaa 100 ikraam haliilay fiirineynin, walaa ummadda Soomaaliyeed oo ha gubatay fiirineynin. Nimanka murashaxiinta hadafkooda maxaa waaye? Waa kursigaasu tartanay ku jiraan. Nin Carab wax soo siiyey, nin Kenya uu shaqeynayo waay. Nama sugadada magaciisa amniga oo magaciisa taliyahan oo Fahad Yaasiin, ayaga inuu rafaad ku hayo waa la ogyahay, ayagii daba dhilifkooda. Fahad Yaasiin Carabtuu ka cabaadsiiyey, Fahad Yaasiin Kenya ka cabaadsiiyey, Fahad Yaasiin dhegta la furto Imaaraadka iyo Sacuudiga ka cabaadeen. Telefisyoonyaasha iyo magaciisa iyo oo Carabta dhegeystaba muqaabaraadka Soomaaliya Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiina lagu jiraa. Marka nimankaa niman lasoo dirta waay, Masar iyo magaciisa Imaaraadka iyo Sacuudiga soo dirsadeen oo magaciisa anjidadooda maxay tahay? Nimankan inay waddankaa burburiyaan oo magaciisa amnigiisa burburiyaan, muqaabaraadkiisa. NISA waa hadafka koowaad oo inay burburta rabaan dadkan. NISA waa hadafka koowaad inay burburtay rabaan, laana Fahad Yaasiin laf dhuun gasho u noqday. Fahad Yaasiin laf dhuun gasho ku noqday. NISA maxay ku noqotay laf dhuun gasho Carabta iyo nimankan oo magaciisa caloosha u shaqeysadaas. Sheekada marka ayaga maxay ka dhigtay waddo in magaciisa kursi inay ku koraan ama ummad inay ku burburiyaana rabaan oo u noqon weysa. Laakiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ay kusoo kala ordeen nimankan, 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 nimankan waa Farmaajo, waa Fahad Yaasiin, waa Farmaajo, waa Fahad Yaasiin. Dhibka waa dhacay. Dhibka markuu dhacay si hab lagu xaliyo jirtaa. War madaxaa la dilaa, madax la dilaa, mas-uuliina la dilaa, mas-uuliina la dilaa, laakiin waxa nidaamaa jiro, waddanka nidaam uu leeyahay. Fahad Yaasiin wuxuu yahay man waa lasoo qabanaa, dhegtaa lasoo qabanaa, lagu wareysanaa. Gabadhan intay ka baxda asaa sheegaayo. Horta hala dhegeystaba qofka may. Horta qofkiina jaanis la siiyo waa in la dhegeysto. Ninkaa muxuu yidhi? Ani waa ka jawaaba uu yidhi. Amarka ra-iisul wasaaraha waa maqlay, waa ka jawaaba, laakiin inay isku imaadaan waaye guddiga amniga. Markaas bayaanaa keenayo, dadka hortiisa ku hadlaa, mas-uuliyiinta agtiisa, madaxweyneha jooga agtiisa ku hadlaa. Ma aha, laakiin ma dhin aniga ma inkirsano. Haddii asagu ku maqan tahay iyo haddii ku maqneen, markaasaa la ogaan lahay, markaasaana la ogaana hadda. Laakiin Rooble waa degdegay, alxamdulilah, degdegdiisna waa ka fiirsaday, waa fududaaday. Qabyaalaa qaadi rabtay, magaciisa sheedaannimaa qaadi rabtay, qabyaalo dhiiggaa i karay. Dad baa dhagax wax ugu akriyan Cabdiraxmaan Cabdishakuurka kow yahay, laakiin waa ka fiirsaday. Marka maxaa ugu digaynaa ra-iisul wasaraa Roblow? Roblow bahashi intay, Roblow intay bahashi rafaad ee gaarin, adigaa odayga waddanka ah, adigaa lagu dhiibtay talada waddanka, adaa laguu dhiibtay. Ilaahay ka sokow iyo madaxweynaha ka sokow, adaa laguu dhiibtay.
Waddankan inaad gaarsiisid doorasho, waddankan inaad gaarsiisid in laga baxaayo doorasho caadil ka dhaceyso. Hadafkaada waa midkaas. Adiga meel kale lagu dirsan inaa Imaaraadka aadid, inaa magaciisa Kenya aadid, waxaasoo dhan ma lagu dirsan. Roble inaa magaciisa mid ka dejiso, taliya ka qaadid, ma lagu dirsan. Sax, qalad waa dhici karaa, qalad waa dhici karaa, laakiin maxaa la tashanaysaa? Madaxweynahaada qaranka, madaxweynahaada qaranka. Waddanka kaligaa ma ka talisid adiga. Amniga iyo maxaa lagu dhiiba? Doorashada. Laakiin amniga dhibac waaye, amniga doorashada lagu dhiibo, maadaama nimanka murashaxiinta ay dhahayaan anaga magaciisa doorashadii amnigeeda haddii loo dhiibo Farmaajo, baasha waa ku shubanaa, Farmaajo sanduuqyaasha waa ku shubanaa. Maadaamay sidaas dhahayaan marmarsiya ka dhigteen, maxaa lagu dhiiba? Doorashada iyo amnigeeda. Maaha amniga dowladda, maaha amniga Soomaaliya oo dhan. Doorashada iyo amnigeeda lagu dhiibtay, amniga doorashada. Maadaamay ka qeelinayaan nimankan oo kalsooni isku qabin, amniga doorashada lagu dhiibtay. Farmaajo muxuu tusay? Inuu kalsooni isku qabo. Marka u qabaa lagu dhaha nimankan cabaadka badan oo habeen iyo maalin harsanaynin oo hoteelka kasoo dhex qeylinaha, Hotel Jaziira, oo habeen iyo maalin cabaadkooda magaciisa ummadda kaarsan la adeer macaan u qabaa lagu dhaha doorasho, amniga doorashadan u qabo. Maaha dowladda dhan magaciisa amnigeeda gacanta ku dhig. Meesha madaxweynaha jooga dalka, madaxweynahaasna ka bixi maayo, mas-uuliyaddiisa waa fuusha ilaa madaxweyne kale ka imaanaya. Sidaasuu sheegaya dastuurka, sidaas waa nidaamka adduunkana. Beemaa la isku sheegaa Soomaaliya? Laakiin dadaa maxay u maleeyeen oo magaciisa caqligooda yar yahay iyo dad fidno wadaan, maxay u maleeyaanba Rooble loo dhiibay waddanka dhan, Rooble mas-uulka ah. Marka Farmaajo muxuu joogaa? Marka boorsiisus qaado iska bixi lahay. Markaas Rooble maaha magaciisa inuu safiir magacaabo, maaha inuu magaciisa calaaqaad la sameysto wadamaka banaanka. Hooshiisa maxaa waay? Doorashadii amnigeeda. Howl kale ma qabo ilaa waddankan oo doorasho caadil ka dhaceyso. Markaas ka bacdi ra-iisul wasaare cusubaa imaanaya, madaxweyne cusubaa imaanaya, waddanka ayaa hor u wadanaya. Taliyaha midkii raba hala bedelo, midkii raba hala keeno. Maaha laakiin baawarka oo magaciisa la siiyey Rooble maaha baawarka oo madaxweynaha haafa laga siiyey. Kulli baawarka madaxweynaha dhan ma la siinin. Taasaa ka qaldan nimanka oo mufsidiinta, murashaxiinta mufsidiinta waaye. Dab iyo magaciisa hur ee la fadhiyaan. Adeer, waa nila fahmay dadkii isku diraysiin magaciisa hoog aa rabtiin waddanka inuu keentiin. Farmaajane maanta Ilaahay u ogolaado ka baxa eridaas. Fahad Yaasiinne waa ku khasban yahay inuu caddeeyo liiska walaasheena Ikraan Tahliil. Taas qof kastaa dhahaayo, taas diidi mayno. Laakiin ninkaa muxuu yidhi? Halii dhegeysto, magaciisa anaa keenana, caddeenaa keensanaa gabadhaas meeshay ku maqan tahay. Tii hore uu yidhi Shabaab waa laga diiday. Middaa dambe uu yidhi aniga magaciisa golaha amniga hortiisa ku caddeynaa. Marka waa caddahay in la sugo waaye, qofka jaanis la sii waaye. Hadda haddii la dhihi lahaa magaciisa Fahad Yaasiin shaqada ka fadhiisa haddaa la dhaho, sheekadii oo liiska oo Ikraan Tahliil meesha ku burburaa. Hadduu Fahad Yaasiin la dhaho shaqada ka fadhiisa, ka tag la dhaho, Ikraam liiskeeda meesha ku burburaa. Yaa loo raacaa marka? Laakiin intuu Fahad Yaasiin asoo joogo mas-uul yahay, liiska waa la furaa, waa la ogaanaa meesha gabadha ka baxday, ayadoo magaciisa dhiig kala daadan, ayadoo laba qabiil kale laisku dirin, ayadoo magaciisa qoryo la qaadan, ayadoo la dhan ciidana ka imaanaya magaciisa Balcad iyo Jowhar iyo ayadoo magaciisa oo ummadda la goynin Muqdisho joogto. Waxa walba dastuurkay ku soconaysaa iyo qaanuunka. Qof ka koreeya ma leh, qof ka koreeya ma leh. Nidaamuu waddanka leeyahay, nin walbane mas-uuliyaddiisa waa ogyahay. Ra-iisul wasaaraha mas-uuliyaddiisa waa ogyahay, madaxweynahana waa ogyahay, taliyayaasha amnigana waa ogyahay mas-uuliyaddooda. Marka dadka isku dirka wado iyo dadka oo magaciisa rabaan Soomaaliya inuu dhiigga ka daato waa nimankan.
Ikraam Ikraamay ku jira, wallahi ina Ikraamna magaciisa u doodeynin, Ikraamna ina mathalin, Ikraam Tahliil ina magaciisa hal habeenna maaga ina ku jiifana kusoo kicin murugteeda. Laakiin murugta hayse maxay tahay? Inuu magaciisa ka leexda meeshaas Fahad Yaasiin Farmaajo iyo kursigaas isku dardaraa sida arayga camal, kursigaas inay isku dardaraa sida arayga camal. Maanta ayagana nin ay ku kalsooni ayaga xataa dhexdooda ma laho. Maanta hal nin mu isku kalsoono. Marka jaanisay ka dhigteen ee gabadhan qadiyadeeda iyo liiskeeda ay ku burburiyaan ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, waana noqon weyse. Alxamdulilah, waana noqon weyse. Alxamdulilah, ra-iisul wasaaraha Roble maskaxdan oo soo noqotay maanta markuu madaxweynaha la kulmay, kaalaa la dhaaday, maxaa kaa qaldan? Adi nimankaa maa matashaa ama ummadda Soomaaliyeed inaa matashaa? Liiska Ikraam oo Tahliil lama rabtid haa, si oo wanaag iyo si oo cadla iyo si oo albaxnimo iyo si oo magaciisa sharciga ku jirta, xeer ku jira lagu dhammaynaa. Haddii ku maqan tahay gacanta oo magaciisa taliyaha Fahad Yaasiin, waa la ogaanaa, Fahad Yaasiin waa joogaa. Haddii magaciisa meel kala jirtane oo gacan kale ku maqan tahana, waa la ogaanaa. Marka dhibka jira iyo rafaadka jira kala ma leh. Saddex go-aanaa laisku gaaray: Fahad Yaasiin inuu asiga iscasilo, taliyaha kalena inuu kumeelgaarka oo madaxweynaha soo oo keeno, taliyaha kale oo NISA madaxweynaha inuu keeno, midkaana inuu Rooble kala noqdo ninka odayga oo hadda soo magacaabay. Wax lagu heshiiyey maanta taasay ahayd. Rooblana waa gareystay. Powerka adiga intaas ma lihidaala, powerkaas adiga ma lihid, waddanka waa naga dhexeeyaa. Shalay adiga anaa ku keenay, adiga magaciisa wax lagu keenay, ajendada lagu keenayna waa og tahay. Taliya haddii booskiisa laga qaadayo, taliya haddii la keenayna, waa magaciisa mas-uuliyadda madaxweynaha, dastuurka Soomaaliya sheegayo. Taliya haddaan boos laga qaadayo ama taliya haddii la casilayo, taliya haddii la keenayo cusub, waa mas-uuliyadda madaxweynaha qaranka. Taliyahana maxaa la xisaabtami kara? Madaxweynaha. Maxkamadda maxaa u diri kara? Madaxweynaha. Jagana maxaa ka qaadi kara? Madaxweynaha. Ra-iisul wasaraa umuurtiisa kale oo loo diray, maadaama hadda ra-iisul wasaar Rooble yahay, waa mid magaciisa xukuuma kumeelgaara iyo doorashadaas iyo amniga doorashada. Amniga doorashada maaha amniga qaranka. Amniga qaranka madaxweynuhu gacanta ugu jiraa, leanna asagaa madaxweyne, ilaa madaxweyne kale ka imaanaya asigaa madaxweyne Soomaaliya. Marka inaan kala ogaanaa rabnaa, nimankan mar walbo, mar walbo maxay isku dayaan inay waddanka bool ku ridaan? Waa mar walbo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maxaa u malaysaa inay kawaantoon laayihiin, inay kawaantoon laayihiin nimankan hadaf kaleba. Nimankan waa nimankaa shala soo aragnay, niman kale cusub maahan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa soo aragnay, Xasan Sheekhna waa soo aragnay, magaciisa Sheekh Maxamuudna waa soo aragnay, Xasan Maxamuudna waa soo aragnay. Yaa marka qof cusub ma meeshaan joogo? Marka nimanka shalay soo aragna waa nimanka hadda gurbaankan oo garaacay, nimanka shalay waddankan oo uu kabsan waayo. Waa soo mareen, waxna ma laga arkin. Waa soo mareen waddankan magaciisa ajenda iyo magaciisa dal shisheeye u gadaayeen. Imaaraadku waxay rabtay ka samaynaysa Soomaaliya, Kenya waxay rabtay ka samaynaysa Soomaaliya, Etoobiya waxay rabtay ka samaynaysa Soomaaliya, Etoobiya waxay rabtay Soomaaliya ka samaynaysa, Kenya waxay rabtay ka samaynaysa, Carabta waxay rabtay ka samaysanaayeen. Marka maanta markii dowladda Soomaaliya daacad imaaday oo ayaga dhaanto oo waxaasoo dhan soo xirxirtay, waxaasoo dhan soo xirxirtay, nimankaa waa kicin, niman lasoo dirsada waay. Imaaraadkii markii banaanka la dhigo, Kenyaatigii banaanka la dhigo, Itoobiyaankii banaanka la dhigo, nin walba magaciisa loo sheegay xad inuu waddankan asiga xor yahay oo asiga iswadi karo loo sheegay, dad baa ka xun. Nimankaana marka lasoo diray, shaqaystayaashaana lasoo diray. Nimankaana waa ognaa waxay yihiin.
Imaaraadne waa ognahay kheyr ee waddan u keenaysa ma leh. Imaaraad kheyra waddan u keenaysana ma leh. Haddii waddan kheyr u keeni lahayd, Yemen iyo magaciisa Libiya u keeni lahayd oo waddan Carab sili carab sili yihiin. Nin walaalkiis wax uu qaban waaye, adi wax kuu qaban maayo Soomaaliya. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa kasaas hadda managa dheera Yemen si u burburiyeen waa aragteen. Maxay u qabteen? Yemenay kala burburiyeen, gobol gobol ay ka dhigeen. Yemenay kala daadiyeen. Yemenay laba waddan ka dhigeen. Liibiyana waa burburiyeen, hadda Ilaah ka gaaray. Marka Imaaraadka Carab waxay ku qabanayso aawe? Intaas sanana waa joogta Carab. Sacuudigana magaciisa tamar iyo maxaa ka heli jirteen iyo tarxiil. Sacuudiya tamar iyo tarxiilaa ka heli jirteen Soomaaliya. Imaaraadkane waa kana ahoo magaciisa Somaliland oo dhinac u gooyo, Puntland oo dhinac u gooye, Muqdishona waa kula joogin oo kugu qasow rabe. Marka dowladda markay imaadday waxaasoo dhan ay soo xirtay. Mas-uuliyiintii oo iska socdeen oo gobolaha xukumayeen, dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland iyo dowlad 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 ku dhex nool ahayd, Farmaajo waxaasoo dhan oo soo xiray, waddanka hal dhinac u jiheeyey. Carab ma rabto marka, Carab ma rabto, cadowga Soomaaliyana ma rabo oo Kenya. Mid hadafka horta dhibka jiraa meeshaas in la wada fahmo waa dhibka jiraa meeshaas. Maxaa loogu dhagan yahay Farmaajo iyo magaciisa Fahad Yaasiin? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo maxaa loogu dhagan yahay? Waa midda rabna inaan fahno. Haddii gadaal loo soo noqdo lis weydiine, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin wixii caloosada u shaqaysto dhan ee soo gooyeen. NISA wixii caloosada u shaqaysto dhan waddanku dhex jira soo gooyey. Fashilkii uu ku yimid dowladda Imaaraadka iyo lacagta keentay iyo magaciisa sheekada ka dhex wada Muqdisho, NISA soo sheegtay. Marka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo cadowga gacmihiisay jarjareen, cadowga gacantiis ee jareen. Marka cadowgii markii banaanka loo saaray, muxuu kugu soo adeegsaday? Niman walaalahaada ah oo caloosada u shaqaystayaal ah oo magaciisa kusoo galayaan in anaga badbaado qaranaa nahnay iyo musharaxiin qaranaa nahnay iyo mufsidiin qaran waaye, mufsidiin qaran waaye. Marka nimankaas waa waxa waddanka qasaya, waa ayaga. Ayagana maxaa ka dambeeya? Carabtan iyo Afrikaanka iyo Kenya bidaad. Kenya iyo maxaa ka dambeysa? Iyo Carab. Marka mar kasta markuu dhaco dhib kastoo dhaco waddankii, maxaa la isku dayaa in oo qalqal la geliyo? Ikraan Tahliil, Ilaah u naxariisto hadday dhimatay, haddee nooshaane Ilaahay ha soo daayo. Laakiin maaha waddo oo magaciisa laisku burburiyo, waddo oo laga dhigto in kursi lagu koro. Nimankan maxaa waa fashilmateen. Madaxdii qarankana waa taasaa maanta waa heshiistay, wax kastana magaciisa tafaahum ugu dhammaaday. Hambalyo, cadowgana ha dhinto. Ikraanna insha Allah cadaala helaysaa. Cadowgana ha dhinto asoo waddanka burburin. Ikraanna magaciisa cadaala helaysaa, cadaalo insha Allah helaysaa. Maxaa ka dalbanaynaa madaxweynaha? Maxaa ka dalbanaynaa magaciisa Fahad Yaasiin? Insha Allah gabadhaas inay xaqeeda soo saaraan ee meel ku sheegaan, khaasatan NISA Fahad Yaasiin inuu gabadhaas sheego meesha ku dambeysay. Laakiin waaye ayadoo cadowgana jaanis la siinin, ayadoo ummaddana gacanta magaciisa madaxa laisla gelin, ayadoo magaciisa Carab iyo magaciisa iyo Kenyana naga faa'iideysanin, ina markaa cadowga gudaha noogu jiraan. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxda inay magaciisa isfahmeen oo isfahm lagu soo dhameeyey.
Oo bahashina hoos loo dhigay. Maaha in magaciisa qabiilo qoorta laisku geliyo, maaha in Shiiqaal iyo Gaaljecel qoorta laisku geliyo. Nimankaa mana mathalaan, nimankaa ma mathalaan ba. Ikraan Tahliil caloosad u shaqaystayaal waay. Beelaha u dhashtay xataa ma mathalaan oo caloosad u shaqaystayaal waay. Soomaalina ma mathalaan, waa niman Carab jeeb kusoo buuxisay. Kursigaas haddii ayaga beri koraan ku heshiimayaan, nin walba dhinaciisu markuna ku ordooya. Marka taasaa rabnaa ummadda Soomaaliyeed lu wadaago. Hambalyo, hambalyo, inuu magaciisa dhiiggii iyo magaciisa foodadii kici rabtay inay madaxda qaranka isku fahmeyna meesha lagu dejiyey. Taasba nicmad Ilaahay waaye. Nebigana muxuu yidhi? Alfitnatu naa'ima, lacana Allahu man ayqadaha. Marka dadka rabaan beledkan iyo waddankan inuu burburo, Ilaahay naga qabto. Soomaaliyana inay fahamta roon, dhalinyarta Soomaaliyana inay fahamta u roon. Nimankan beri boorsayaal ay ku yimideen Soomaaliya, Muqdisho boorsayaalay ku yimideen, hotelkaas Jaziira ka degan yihiin. Beri haddoo jog yeertane boorsadooda qaada, nin walbaba meeshuu ku yimid u aadaa. Ilmahooda bannaankay u degan yihiin, ayaga magaciisa bannaankaasay degan yihiin, hoteelkaasi ay degan yihiin. Ninkasta baasaboor ajnabiga wataa. Beri haddoo dagaal dhaco ama qori laisku qaato, wallahi waa dhibka wax ku qabo waa ummadda meesha degan. Nin bannaanka ka yimid wuxuu kuu sheegaya male, siduu shalay u yimid oo maantana u baxaa. Marka waddankeenaa fiirsanno, qarankeenaa fiirsanno, kala damees iyo magaciisa wanaag iyo cadaalo a wax lagu qabsan karaa Soomaaliya. Ilaahay ha dhaafo, ha sharfo madaxda qaranka, insha Allah. Ilaa waddankan oo kasabata baxayo doorasho caadil ka dhacaysane, insha Allah sidaas in lagu badbaaday aan rajaynaynaa, insha Allah. Guul iyo gobonnimo Soomaaliya. Cadowga Soomaaliya insha Allah down, hoos. Carab iyo Kenyaatina insha Allah waa hoogayaan, Soomaaliyana koray jirta insha Allah. Guul. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waani salaama.